Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday halka uu geynayo ciidanka la doonaya dib looga soo celiyo dalka Eritrea iyo sidoo kale kuwa ku sugan gobolka Gedo. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa qorshaha hordhac ah ee laga helayo tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya waxa ay qaadeen howlgal qorsheysan, waxayna gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo khatar weyn ku ahaa abaabulayay qaraxyo iyo khatar halis gelinaysa nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxa ay taleefanka kaga wada hadleen arrimo xasaasi ah, go-aan hubanti la-aan ah ayayna qaateen. Dowladda Turkiga waxaa laga cabsi qabaa inay sii wadi weydo taageerada ay siisa Soomaaliya. Arrimaha la soo darsay markaana faahfaahin gaar ah ayaanu Turkiga idinkaga haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma bilaabi doonaa wejiga labaad ee socdaalka uu ku marayo dowlad goboleedyada, mase Muqdisho un ayuu ku koobnaan doonaa hadda kadib? Inta daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhamaystira. Haddii daawada anagu cusubtahay, subscribe saar channelkan si aan mar walba kusoo gaaran wararkeena. Ana ku bilownay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu yahay mid horseedaya in jiha cusub loo bedelo ciidamadii dowladdu ay dooneysa inay dib kaga soo celiso dalka Eritrea iyo ku ciidanka ku sugan gobolka Gedo, islamarkaana la doonayo in aa kale loo bedelo. Qorshaha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu yahay inuu isbeddel ku sameeyo aaggii loogu talagalay in la dejiyo ciidanka Eritrea oo ahaa markii hore gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse hadda waxaa ciidankaasi loo weeci doonaa dhinaca bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug, halkaas uu ka bilaabanayo howlgal ay dooneyso dowladdu inay ku xaqiijiso gacan ku haynta guud ahaan gobolada maamulkaasi. Waxaa la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya istiraatiijiyadda xagga ciidanka iyo sida ay tahay in ay u kala fudud yihiin goboladu in loogu horumariyo ciidamada aagaga ugu sahlan ee howlgalladaasi lagu xoreyn karo. Gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qeybaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug waxaa loogu doortay in ay ku haneedaan dhinaca badweynta Hindiya, sidoo kalena ay fududahay in ciidamadu ay si degdega ku qabsadaan deegaanadaasi, sidoo kalena aynan fududeyn in Al-Shabaabku ay dib ugu soo noolaadaan oo ay qabsadaan, maadaama dhulkaas uu yahay dhul ay adag tahay in dadku ay ku noolaadaan haddii la qabsado magaalooyinka iyo meelaha kala duwan ee biyaha laga helayo. Sidoo kale waxay dowladdu dooneysaa inay kusoo siqdo sidoo kale gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo ciidanka la raacsiinayo aagag ay ka mid yihiin dhinaca badweynta Hindiya laga soo gaaro gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale laga soo bilaabo Matabaan ilaa laga soo gaaro Beledweyne iyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose looga soo gudbo. Taasi waxay muujinaysaa istiraatiijiyadda isku xiran ee ay dooneyso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka bilowdo howlgalka xoreynta dhinaca bartamaha Soomaaliya, taasoo fududeyneysa in guud ahaanba ay waayaan kooxaha hubeysan isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii ay sameyn jireen ay iskugu gurman jireen. Dhinaca kale, gobolada koonfurta ayaa la saaraya culays iyo arbushaad looga sameeyay inay isku gurmadaan ama inay aadaan dhinaca bartamaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in ciidan iyo sidoo kale taakulo intaba dowladdu ay la garab taagan tahay maamulka Galmudug iyo shacabkiisa. Sidoo kalena Madaxweyne Qoorqoor uu dalbaday in la siiyo taakuleyn dheeraad ah oo ku aadan in dowladdu ay gacan ka geysato dagaalka deegaanadiisa ka socda iyo sida ay tahay maamulkiisu inuu ku xoreeyo deegaanada gacantiisa ka maqan. Dowladda Soomaaliya howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamadeedu waxay gacanta ku soo dhigeen sarkaal sare oo la xaqiijiyey inuu ahaa nin khatar badan, islamarkaana diyaariyo qaraxyada noocyada kala duwan oo ay ugu horeeyaan kuwa dhulka lagu aaso. Howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ururka afraad ee guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab ee militariga Soomaaliya ayay waxa ay ka fuliyeen aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalku intii uu socday ayaa la xaqiijiyey in ay ciidanku ku qabteen farsamayaqaan dhinaca qaraxyada minooyinka ahaa, kaas oo ay sheegeen inuu ahaa shaqsi khatar badan oo ciidanku ay bartilmaameysanayeen. Shaqsiga la qabtay waxaa lagu magacaaba Axmed Cabdulle Abuukar, waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamadu ay ku daba jireen xogtiisa iyo halka uu ku sugan yahay, iyadoo ugu dambeyntii la qabtay isagoo dhumaaleysi ku jira, islamarkaana ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Militariga Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan, laga taxadiray, islamarkaana ciidanku ay si gaar ah ugu bartilmaameysadeen shaqsigan oo ay u arkaan mid khatar badan. Sidaan oo kale ayay ciidanka kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab, waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday xubnaha loo arko inay ugu khatar badan yihiin ururada hubeysan iyo kooxaha ka dagaalama guud ahaan wadanka. Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Lafta Gareen kulan gaar ah ayay taleefanka ku qaateen kadib markii Dhuusamareeb laga sagootiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dhinacyadu isla qaateen go'aan hubanti la'aana, kaasoo laga yaabo in labada hogaamiye uu qarka kasii tuuro. Labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey inay si dhow u wada shaqeeyaan, islamarkaana ay diiradda saaraan tillaabo walba oo ka imaan karta dhinacyada mucaaradka, iyo sidoo kale inay ka foojignaadaan tillaabo walba oo jebin karta ballanqaadyadii uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dowlad goboleedyadu ay xilkooda nabadgelyo ku laysan doonaan, aan lagu qabsan doonin, islamarkaana fursad la siinayo in ay deegaanka wax u qabtaan ama inay wax ka qaban waayaan marxaladaha kala duwan. Haddii ay tahay in xilka laga xayuubiyana, waxa uu sheegay inay tahay in fursaddu ay ka timaado dadka deegaanka iyo sidoo kale in lasoo hordhigo hogaamiyaha waxa uu ku qanaco oo xilka uu ku wareejin karo, iyadoo la marayo asbaab saxa oo xilka qaadis iyo sidoo kale doorasho intaba horseedi karta. Labada hogaamiye waxay ku heshiiyeen in ay si dhow uga wada shaqeeyaan tillaabo walba oo mucaaradku ay qaadi karaan, iyadoo si deg dega xiriirka dowladda hoos loogu dhigayo haddii la arko inuu sii jiro culayska iyo galaangalka ka socda magaalada Muqdisho iyo Baydhabo. Sidoo kale hogaamiyaashu waxay ku heshiiyeen in la wada qaado tillaabo walba oo dib u mideyn karta hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, gaar ahaan saddexda hogaamiye ee dowladdii hore la shaqeynayey, iyadoo weliba si gaar ah isha loogu hayo siyaasiyiinta loo arko inay ugu khatar badan yihiin kuwa dhaqdhaqaaqa wada, kuwaasoo deegaanadooda laga celin doono. Sidoo kale Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay inuu goor hore u diyaar garoobay inuu qaado tillaabo walba oo xasiloonida iyo deganaanshaha Koonfur Galbeed ilaalinaysa. Waxay sidoo kale si wadajira labada hogaamiye ay hoosta uga wada xariiqeen in lagama maarmaan iyo lama taabtaanba intaba ay yihiin xasiloonida bulsho iyo midda amni iyo midda siyaasadeed ee deegaanada kala duwan ee maamulka. Haddii Lafta Gareen la bartilmaameysadana, Qoorqoor waxa uu sameynayaa tillaabo walba oo horseedi karta inay dowladda federaalku ay dareento in dhinacyada maamul goboleedyadu ay weli isku xiran yihiin, in hoos loo dhigo wada shaqeynta iyo sidoo kale in la joojiyo tillaabo walba oo dowladdu ay hore u qaadi lahayd kuna aadan deegaanada Galmudug. Waxay ka mid yihiin arrimaha labada dhinac ay isla oga tusaaleeyeen. Marka la eego dhinacyadu arrimaha ay isla afgarteen ma ahan kuwo difaacaya kuraasta ay ku fadhiyaan, sidoo kalena wax ku ool u ah xaaladda kusoo wajahan, maadaama Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay kala fog yihiin, aynan sidoo kale iskuna soo gurman karin, islamarkaana aynan. Dadka sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada labada hogaamiye waxay tilmaameen in tani ay tahay shimbirow heesa, islamarkaana aynan celin doonin xasilooni darro iyo mooshin xilka looga qaadayo toona. Waxaase loo soo jeediyey labada hogaamiye talooyin ah inay baarlamaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee la howlgala intaba ay si hoose ula hadlaan, hakiyaanna wixii khilaaf ah, dowladdana la kaashadaan. Sicir bararka xooggan ee ka jira dalka Turkiga ayaa laga cabsi qabaa in uu hoos u dhigo taageeradii dowladda Turkigu ay siin jirtay Soomaaliya. Dalka Turkiga oo ka mid ah saaxiibada caalamka ee dhinacyada militariga iyo bulshada ayaa wajahaya markaan culayska ugu ballaarnaa oo soo food saaray dalkaasi muddo 40 waa muddo 24 sano gudahooda, waxaana heerka sicir bararku uu gaaray 73.5, taasoo ka dhigan in xaaladda Turkiga ee dadka kala duwan iyo lacagta liiraha ee wadankaasiba ay u muuqdaan in ay wajahayaan midii ugu cuslayd ee sicir barara, saameynna ku yeelanaysa nolosha qeybaha kala duwan ee bulshada wadankaasi. Dagaalka Ukraine ayaa si weyn u saameeyey Turkiga, wuxuuna sare u qaaday qiimaha tamarta iyo shidaalka, iyo sidoo kale in uu hoosu dhac weyn uu ku yimid lacagta liiraha. Waxaa sidoo kale mucaaradku ay dalbanayaan in dowladda Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ay soo joojiso tillaabo walba oo ay u qaadayso dhinaca wadamada kala duwan ee saaxiibka la ah, sida taageerada militari ay siisa Soomaaliya iyo dalalka kale ee ay garab taagan tahay. Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa muuqatay in hoosu dhac uu ku yimid dhaqdhaqaaqyadii uu ka waday gudaha Soomaaliya marka la eego dhinaca tababarada ciidamada, taageerada kala duwan iyo sidoo kale sida dowladda Turkigu ay mar walba usoo bandhigi jirtay inay garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xasaradii siyaasadeed ee dalka ayaa dhaawac weyn ku dhifatay hankii iyo rajadii Madaxweyne Erdogan uu ku qabay inuu arko Soomaaliya ee dib usoo laabatay, maadaama dhowr jeer oo magaalada Muqdisho uu yimid uu la kulmay mas-uuliyiinta dowladda federaalka, islamarkaana uu ku dhiirigeliyey in laga dhabeeyo ilaalinta xasiloonida bulsho iyo sidoo kale horumarka dhaqaale, xoojinta nabadgelyada iyo la shaqeynta hay-adaha kala duwan ee wadanka Turkiga ee garab taagan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u bilaabaya socdaalkiisii wejiga labaad ee uu ku tegayo dowlad goboleedyada, iyadoo weliba la xaqiijiyey in aan weli xal rasmiya loo helin khilaafka ka dhex taagan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kusoo biiray dadaaladii ugu dambeeyey ee xal raadinta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle, kuwaasoo ka dalbaday in xaaladda hoos loo dhigo, islamarkaana dhinacyadu ay wadahadal ku dhameeyaan wixii khilaaf oo dhexdooda ka jira. Macadda sida ay u suurtogelayso in lasii wado wadahadalada iyo natiijo rasmi oo kasoo baxda khilaafkani ku aadan kursiga ra-iisul wasaaraha ee uu doonayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo sheegay in haba yaraatee dowladda unan la shaqeynayn haddii kursigaasi uunan helin. Daawade, haddii aanagu cusubtahay, subscribe saar channelkan si aan mar walba kuusoo gaarana wararkeena dhamaalka wararka ku xirno. Nabadgelyo.